Halkan ku qabanaa kulan aanu qabanay ganacsatada magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool. Kulankaas oo lagaga hadlayo barnaamijyada iyo barnaamijyada uu qabto bangiga Amal Bank, taas oo aanu jeclaysanay inaan la wadaagno ganacsatada iyo barnaamijyada cusub ee bangigu uu soo wado haddii aan la idmo. Marka dhammaan marti sharafta, hooyooyinka, dhallinyarada, odayaasha iyo cuqaasha, waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada kulankaas oo lagaga hadlayo barnaamijyada iyo barnaamijyada uu qabto bangiga Amal Bank, taas oo aanu jeclaysanay inaan la wadaagno ganacsatada iyo barnaamijyada cusub ee bangigu uu soo wado haddii aan la idmo. Marka dhammaan marti sharafta, hooyooyinka, dhallinyarada, odayaasha iyo cuqaasha, waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaa ka mid ah iyana adeega maalgashiga oo isna waafaqsan shareecada Islaamka, oo qofku uu bangiga lacagta dhiganayo, oo isugu jirta general saving account iyo akoonada kale ee mudaarabada oo ku beesgaraysan shareecada Islaamka. Qofka halkii lacagta bangiga isaga ooli lahayd oo kale, waa inuu lacagtiisi dhaqdhaqaaq ay samayso. Haddii hadhowta laysku afgarto ama qofku uu hadhow bangiga qorshe ula yimaado, lacagtiisiina ay u shaqayso, kadibna faa'iidadii uu halkaa faa'iido isagii ka helo iyo bangigiiba. Runtii taasna waxay aada u anfacaysaa bulshada oo ay iyana u saacidaysaa inay horumar ka sameeyaan xagga ganacsiga iyo hal abuurka. Waxaa kaloo ka mid ah adeega Microsafe oo isna ah inay dadka danyartaa isna loogu talagalay. Runtii bangiga Amal cidna ma dhaafin, qof sare, qof dhexe iyo qof hooseba wuxuu ugu talagalay inay ka wada faa'iidaan adeegyada bangigu uu qabanayo haddii Alla idmo, oo qof kastaaba uu kaalintiisa ka galo. Haddii hal odhan lahaa dadka ganacsida waaweyn uun ha lala shaqeeyo ama barnaamijka ha ka qayb qaateen, waxaa soo bulshadii waxay noqon lahayd bulshada dabaqado kale ah. Runtii taasna waxaa baahidaa daboolay bangiga Amal oo u sahlay inay bulshadu ka wada qayb qaato adeegyada bangiga. Qofka xitaa hadduu dakhligiisa hooseeyo oo kale, wuu isna uu isticmaali karaa adeegaas si uu isna u helo kayd iyo madax hadhowta uu ku faa'iido ama uu ganacsigiisa ku maalgashado. Waxaa kaloo ka mid ah adeega mudaarabada adeegyada bangigu qabto, sababtaa bangigu waa bangi islaamiya oo shareecada Islaamka ay u tahay saldhig 100%. Adeegaas oo ah qofku inuu la yimaado barnaamijkii bangiga, uu la yimaado maalgelinta lacagtii, bangiguna uu ku shaqeeyo. Waxaa ka mid ah adeegyada kale ee bangigu qabto adeega muraabaxada, oo isaguna ah inuu qofku qaato, bangigu uu usoo iibiyo wixii u baahnaa, dhul ama gaadhi ama guri loo dhiso qofka ama ganacsi loo maalgeliyo. Waxyaabahaas oo dhan baa ka mid ah. Runtii bulshaduna hadeerto adeegyada ugu badan ee bangiga ka socda ay tahay, bulshaduna ay aada uga faa'iiday runtii, himiladeeda iyo natiijadeedana la arkay. Waxyaabahaas baan iyana ka mid ah. Waxaa ka mid ah iyana barnaamijyada bangiga hadda iyana aanu qabanno adeega diaspora banking, oo loogu talagalay dadka qurba joogta ah inay ku samaystaan akoonno si ay dalkoodii ugu maalgashadaan oo ay wax uga qabsadaan. Runtii adeegaas hore uma jirin, laakiin bangiga Amal ayaa isna soo kordhiyey haddii aan la idmo. Iyagana waanu adeegyada hadda aadka u socday ka mid tahay, macaamiishu ay hadda aada ugu xidhan yihiin qurba joogta ah, sababtoo ah qofka qurba joogga wuxuu rabaa inuu dalkii isagoo ka maqan uu lacagtiisi meesha dhigto, hadhowna wixii rabo uu ku qabsado haddii aan la idmo. Inahaas ayaan kusoo ururinaya. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha bangiga Amal Laascaanood, Siciid Cabdi Ducaale, si uu kelmadiisa uga dhaho.
Marka bulshadeennu aynu ku dhex noolnahay waa bulsho kharash. Waxaan maanta marka bangiga Amal aanu codsi idiin soo jeedinaynaa in aynu noqonno bulsho dhigaal oo wixii dhaqaale ina soo gala si waddankeenna iyo guryaheenna iyo carruurteenna iyo nolosheennuba ay horumar u samayso, inaynu samayno dhigaal aynu samayno. Waxaa intaas raaca dadku wixii soo gala in sidii uu meel xalaala ugu bixin lahaa oo iyadana falankeeda qabto, sababtoo ah lacagahan ina soo gelaya waa wax aakhire la isweydiinayo, waa wax aakhire la isweydiinayo oo u baahan dadku si wixii ay u barakoobaan in wixii uu noqdo xalaal miirad ay noqdaan, meesha laga keenaya xalaal ay noqoto, meesha lagu bixinayaana xalaal ay noqoto. Markaasna haddii Alla idmo ummaddu waxay helaysaa tabantaaba ay helaysaa. Intaas waxaan ku soo koobayaa guud ahaan adeegyada bangiga. Iyada xaggan boodhkan kale aad aragtaan, iyadana dee wiilku hadda waa idiin sheegay, waa akoonnada noocyadooda kala kala duwan oo saving accountkiiba halka jira, investment accountkuna dee waa kaad haddaba idinku aad samaysaan.
Aad baanu horta shirkadda Amal uguna mahadnaqanaa una soo dhaweynaynaa, waayo qofku markuu ogaado wax dadkiisa dan ugu jirto, waxa weeyaan wuu soo inuu soo gaadhsiiyo oo u soo sharaxo oo u sheego. Way ku mahadsan yihiin saaka sidan ay waxay noogu sharaxeen, waayo dad badan oo waxaa jira dadkeenna ka mid ah oo lacag haysta oo barkinta hoosta ka geliya oo maalin walba xitaa ay maaragtay lagala baxo. Inta qof waayeela oo dadkeenna ka mid ah oo dhaqaalihiisii uu ku baabao su guriga u dhex yaallo, waayo ma ay ogaba bangigeennu waxyaalaha uu hayo faa'iida. Hadda waxaa lainoo sheegay bangigeennu inuu xataa qofku lacagta hadduu meesha iskaga rito inuu berri ka maalin faa'iida meesha ka helayo, ama ay u kaydsanaanayso oo dee ay uga nabadgelayso maaragtay wax dhibaatadii ku iman lahayd. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Bangi sida uu sheegay nidaamka islaamiga fuliya oo ku dhaqma, ummadduna ka faa'iido, asna ka faa'iido baynu Ilaahi subxaana wa tacaala uga baryaynaa. Waa muhiim ummadda islaamka inay iskaashato oo wixii wanaagsan ee horumar gaaraya la isku kaashado. Far keliya fool ma dhaqda la yidhi. Marka ummaddu inay wax walba isku kaashato oo qofka aqoon leh aqoontiisa ummadda uga faa'iideeyo, qofkii xirfad leh xirfadiisa ummadda uga faa'iideeyo, qofkii maal haysta maalka inuu meel iska yaalla daani kuma jirto, laakiin inuu asna ka danaysto ummaddan uga daneeyo. Waxa weeyaan xooluhu ama lacagtu dee waa waxa wareegaya oo qofku maanta haddaa meel dhigto ama meel ay ku baabado waa khasaaro, laakiin inta ay shaqaynayso adna waxbay ku taraysaa, ummaddana waxbay taraysaa. Marka runtii bangigan Amal waxyaalo badan uu soo kordhiyey waa wax aad ummadda ugu baahan tahay insha Allahu tacaala. Waxaa loo baahay markaa dee ummadduna inay ka faa'iidaysto, iyaguna ummadda inay ugu shaqeeyaan si wanaagsan oo hufnaan leh oo maxaan ku idhaahdaa sidaas wax walbana ay shareecada u eegaan, maadaama ay shareecadana ku bineeyeen. Iyadaa wixii shareecada lagu bineeyo ama lagu asal looga dhigo waa lagu faa'iidaa, lagumana khasaaro.
Waxaan rabay inaan siiyo kelmad isaguna suu halkan uga dhaho Nasrudiin Xasan Faarax oo ka mid ah aqoon-yahanada da'da yar ee magaalada Laascaanood, kana mid ah macallimiinta iyo ustaadiinta jaamacadda Nugaal University. Nasrudiin, kusoo dhowo.
Gudoomiyuhu naga horreeyey hadalka intiisa badnayd waa la dhameeyey, wax badan ma hadhin. Waxaan odhan lahaa un yacni barnaamijkan bangiyada, hadday noqoto kaydka, hadday noqoto in la horumariyo standardkeena maaliyadeed, waa wax yacni qeyb weyn ka qaadanaya horumarka bulshada guud ahaan. Marka waxaa fiican inaynu ku dhiiranno oo ka qayb qaadanno horumarinta dhaqaalaha bulshadeenna, inagoo u marayna bangiga Amal haddii aan laydmo. Anagu haddaan nahay bahda aqoonta, dee dhinacan waxaa naga soo gelaya uu sheegaya qaybta educationka, qaybta ardayda iyo horumarinta in ardaygu uu ku fekero inuu mustaqbalkiisa aqooneed horumariyo, inuu sameeyo Bachelor iyo master iyo wixii ka sarreeya, dabeedna uu samayso yani strategy uu ku gaari karo, hadday tahay dhinaca waalidka oo waalidku ugu talagalo dhaqaale ardaygaas hadha uu jaamacad ugu diri karo si uu hankiisa waxbarasho u gaadho. Jaamacaduhuna inta badan iyo ardayduba hadeer ay la macaamilaan bangiga. Marka muhiimaddu waxaa weeyaan inaynu mar kasta yani ku dhiirano, yani ahmiyaddana ogaanana ahmiyadda uu leeyahay inaynu samayno kayd maaliyadeed si aynu usoo saarno mujtamac ka dhisan dhinac kasta, hadday dhahay dhinaca maaliyadda, dhinaca horumarka iyo dhinaca isku tiirsanaantaba. Insha Allah bangiguna aad buu ugu mahadsan yahay adeega hufan ee bulshada u hayo. Bulshaduna sidoo kale macaamilka wanaagsan ay bangiga la leedahay aad bay ugu mahadsan tahay.
Iyo adeegyada bangigaan kusoo bandhiganay intaas ayuu inoogu egyahay. Waxaan jeclay inaan aada ugu mahadceliyo dadkii wakhtigooda qaaligaa noo soo huray, oo ay ka mid yihiin cuqaasha iyo culimada iyo maamooyinka iyo ganacsatadaba. Dhammaantiinba qof kasta meeshiisu ka qaadan doonaa. Aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida aad wakhtigiina qaaligaa noogu soo horteen. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.